Siyaasiyiintan ayaa la sheegayaa inay colaad ka hurinayaan deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye oo ah xuduudda Nugaal iyo gobolka Sool. Waxaana qorshuhu yahay in madaxa la isku geliyo beelaha Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Ugaas, gaar ahaan beesha Maxamed Ugaar. Xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa xiisadan oo xilligan meeshay ugu adkeyd maraysa, xilli ay ku kala baxeen odayaasha dhaqanka. Maxaa dhacay maanta? Maxay tahay rasaasta la maqlay? Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii shargaray leeg la dhaca. Fariintanna waxay isugu jirtaa digniin, xogo aan baaritaano ku samaynay iyo sidoo kale qaabka loo doonayo in shirgool loogu maleego dadka SSC iyo Puntland, iyo in dabinkan la doonayo inay ku dhacaan, iyo nimankii Fiqi soo diray ee uu yidhi Puntland hala taataabto, ee Cali Xoosh iyo lahaa Tima Caddo iyo oo shaqadoodii horey ka bilaabay iyo tiimkii reer Diyaano. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Sida aan la wada soconno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si cad u aan ka gambasho lahayn warbaahinta ay ula taagnayd, iyada iyo wasiiradeeduba iyo xataa madaxweynuhuba, in 24 saacadood hadal ahaa ay ku burburayso Puntland. Sidoo kale waxaa la arkaya wasiiro ka tirsan federaalka oo leh waa in Puntland la taataabto, iyadoo aan kaga basho lahaynna dhaqaale fara badan lagu bixinayay. Intaasi kuma ekaana, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday in mucaaradkii Puntland oo dhan la isugu geeyo Xamar. Muuqaaladooda iyo sawiradooda maalmo kahor halkan ayaan idinkula wadaagay. Xogta iyo muuqaalka intaan la iisoo gudbin, xogta oo dhammaystiran in halkaas lagu shirin doono ayaan isbuucyo kahor idinla wadaagay. Kadibna muuqaaladii waa aniga halkan idinkula wadaagay. Nimankaas calooshadu shaqaystayaasha ah waxay ka shaqaynayaan oo ay ku howlan yihiin xilligan in dagaal laga dhex rido beelaha SSC iyo Puntland. Xuduudda SSC Khaatumo waa laba taabtaan, waa muqadas. Xuduudaha Puntlandna waa muqadas, waa laba taabtaan. Haddaba reer miyiga halkaasi ee xoolo dhaqatada ah waxaa la doonayaa in colaado soo laalaabtay la dhex dhigo, iyadoo aan ognahay in kooxdan Xamar ku xiran ay ciidamada Harti ee ka dagaalamayay gobolka Sool ay ka soo saareen difaacyadii, gaar ahaan difaacii Maraaga. Xabaddii oo dhacaysa, dagaaladuna xaaladii ugu adkeyd ay marayaan, inta ka soo saareen inay Garowe xabad ka bilaabeen. Xilligaasina ay shacabka Puntland la yaab iyo anfariir ku noqotay. Waxay leeyihiin dadka falanqeeya arrimahan, nimankii SNM iyo Somaliland iyo SSC oo dagaalkii ugu cuslaa dhex marayo, xaalkuna meeshii ugu adkeyd ay marayso, xilli raggu uu difaac isaga baxana aysan ahayn ka soo baxay, u daahi mayaan, sidoo kalena asxaan u geli mayaan in ay shacabka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee beelaha Xasan Ugaas iyo beesha Maxamed Ugaare Ciise Maxamuud ay xabad ka dhex ridaan, sidoo kalena markaasi ay qori isugu dhibaan, iyadoo la wada ogyahay in ciidamada difaaca beesha Harti ay xilligan ku sugan yihiin jiidaha Guumays iyo Og. Haddaba arrintan iyo macluumaadadan maxaa lagu xaqiijin karaa? Maxay caddaymo ku noqon karaan? See siyaasiyiintaasi dab uga horinayaan colaadda? Sidaan idiin sheegay maalmo ka hor, siyaasiyiin ka soo jeeda Galgaduud iyo Mudug ayaa waxay fariisteen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaas oo colaad ka riday gobolka Galgaduud waqooyigiisa, iyadoo aan ogeyn dagaaladii dhex maray beelaha Fuuqi Maxamuud iyo beesha reer Dalal oo ka tirsan beelweynta reer Diini. Waxaana halkaasi la arkayay in ay gacmo shisheeye ama gacmo siyaasadeed ay ku jiraan, gaar ahaan dowladda federaalka. Labada beeloodna ay ku eedeeyeen colaadaasi inay dowladda federaalka maleegayso. Kooxda Xasan iyo tiimkiisu waxay rabeen inay colaad ka ridaan gobolka Mudug. Way u suurtageli weyday, wayna ku fashilmeen, maadaama Puntland iyo Galmudug ammaanka gobolkaasi ay adkeeyeen, ciidamo isku dhaf ahna uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Qodobkaasi oo qodobada madaxweyne Farmaajo leegasigiisii u gashay taariikhda, ciidankaasi isku dhafka ah oo ah ciidamo isugu jira Puntland iyo Galmudug, taasi ay adag tahay in colaad laga fuliyo goboladan. Waxay ku guulaysteense in maleeshiyaadka beelaha Leelkase iyo Sacad ay markaasi ka dhex shaqeeyaan oo ay qoryo isugu dhiibaan. Halkaas marka ay joogto, kooxihii lagu yidhi idinku qaata mushaarkan, lacagahan qaata, Waa inay colaado ka ridaan Puntland iyo SSC ayaa hawshoodii wata iyagana. Sidaan wada ognahay, magaalada Boosaaso waxaa maleeshiyaadkii BSF Elmadiyaana oo shirkan ka qayb galay ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada booliiska Puntland, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Puntland Muumin Cabdi Shire uu hadlay oo uu yiri: "Madaxweyne, waxaan ka shaqayn la'aanahay nimankii BSF." Waxayna isbuuc ka hor BSF la shireen Xasan, iyagoo lacagtiina farta laga saaray. Halkaasi marka ay joogto, siyaasiyiin reer Nugaaleed ah ayaa waxaa la sheegayaa in colaadda Saaxmaygaag ay iyaguna rabaan in ay markaasi huriyaan. Haddaba war dhafoor uu ku yaallaa inta aan soo sheegnay iyo isku dayadaas iyo dhammaanba caddaymahaas aan idinla wadaagay, waxaa xaqiiqo ah inayna ka fursan doonin in siyaasiyiintan colooshadu shaqaystayaasha ah ee ka soo jeeda gobolka Nugaal ay xilligan qorsheynayaan si loo fashiliyo dadaalada madaxweyne Deni, doorkii dagaalkii gobolka Sool uu ka qaatay, iyo sidoo kale markaasi isku haynta beesha Harti, iyo sidoo kale in madaxweyne Deni uu qiray inaysan sii Qaatumo ay tahay maamul xuduudihiisu leeyahay leh lama taabtaan yihiin in la fashilayo, iyadoo la doonayo in dadka walaalaha ah ee bilooyin goor isku dhufayska ku jiray, isku difaaca ku jiray, xilligan xabad laga dhex rido. Ha dhayalsanina arrintan. Dad badan ayaa moodi doona arrintan in ay tahay huuhaa iyo wax aanan waxba ka jirin, balse waxaa kugu xaqiijinaya in ninka doonayay Garowe oo nabada xabadda ka riday, shacabkiina ka barakiciyey, iyadoo oo xaniiye maalintaasi loo baahnaa kaga soo cararay Maraaga, uuna waxba u aabayeelay si uu kursi u helo uu wax walba u samaynayo, si uu dhaqaale ama lacag u helo uu wax walba u samaynayo. Haddaba maxay tahay fariinta iyo digniinahan u diray dadka SSC Qaatumo iyo dadka reer Puntland? Dhammaanba maleeshiyaadka iyo cid walba oo ka qayb qaadata colaadan waa ahlunaar. Dadka walaalaha ah ciddii xabad ka dhex ridda waa ahlunaar. Waxaa colaad inooga baahan Qorilugud iyo sidoo kale Og Caynabo iyo sidoo kale Labigaatama. Waa in qoryuhu halkaasi ku fooraraan, sidoo kalena markaasi deegaanadaasi gacanta lagu dhigo. Dadka walaalaha ah ma u baahna xilligan in colaad laga dhex sameeyo, sidoo kalena markaasi xilligan la isku soofeeyo. Siyaasiyiintaas waa laydin ogyahay, waxaad ku howlantihiin oo dhan waa laydin ogyahay. Dhammaantiinba waxaad ku jirtaan guntiga Xasan Garguurti, mana mahadin doontaan colaad aad ka ridaan ama dadkan walaalaha ah aad markaasi aad isugu dirtaan. Haddii aad ku guulaysateen waqooyiga Galgudud, qaybo ka mida Mudug, ma dhici doonto in gobolada Puntland iyo SSC aad xabad ka ridaan idinkoo u shaqaynaya kooxda Xaraash Qaran ee diiratada ah ee xabaala qufta ah. Dhammaanba Puntland sida ay sheegtay waa ka mamnuuc deegaanadeeda inay cag soo dhigaan. Lacagaha aad diraysaanna waa in dowladda Puntland si dhow ula socoto shirkadaha isgaarsiinta ah. Dadkaas masaakiinta ahna waa ciidamada ilaalinta ama xasilintu waa inay si deg deg ah ay u dhexgalaan inta aynan waxba dhicin. Maxaa dhacay maanta? Reer miyiga labada dhinac ayaa rasaas ooda isaga qaaday. Ma jiraan wax khasaare ah sida xogta la igu soo sheegay, balse waxaa jira in xilligan ay kala shaki uu soo kala dhex galay reer miyiga labada dhinac oo nabad ku wada noolaa tan iyo intii ay qaraxday ama laga heshiiyo colaadan, sidoo kalena ahaa dad isku dhiig ah oo isku dhimanaya dagaalkii Sool. Haddaba waa in la kala gaaro oo dadka Harti ay arrintaasi si deg deg ah u joojiyaan. Aad baan idiin salaamaya.